Shirka caalamiga ee cimilada adduunka COP30 oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Belém ee dalka Brazil waxa uu ahaa mid si weyn indhaha caalamka u eegayeen, iyadoo ay jireen rajooyin ah in dalalka caalamku gaari doonaan go'aan cad oo ku saabsan sidii adduunku uga guuri lahaa isticmaalka iyo soo saarista shidaalka arsal ahaan ka soo jeeda dhirta iyo xayawaanka. Haddana natiijooyinka shirka ayaa noqday kuwo isku dhafan, qaar horumar laga gaadhay iyo qaar lagu guuldaraystay in si wax ku oola loo darso. Shirka COP30 waxaa lagu shaaciyey qorshayaal iyo ballanqaadyo muhiima oo la xidhiidha tamarta la cusboonaysiin karo, kuwaasoo ay ka mid yihiin kordhinta awoodda tamarta nadiifta ah. Dalal badan ayaa isku raacay inay kordhiyaan maalgelinta iyo dhismaha tamarta sida tacadceedda, dabaysha iyo talaga dhaliyo qulqulka biyaha. Qorshahan waxa ujeedkiisu yahay in la yareeyo ku tiirsanaanta shidaalka muddo dheer kadib maalgashi cusub oo ku saabsan kaydinta tamarta. Shirkadaha iyo dowladaha waxaa ka go'an in la maalgeliyo baytariye awood badan si loo xalliyo caqabadaha ku saabsan kaydinta tamarta la soo saaro si loo isticmaalo wakhti dambe. Horumarinta warshadaha cagaaran: waxaa la ballan qaaday $1 trilyan oo loo qoondeeyey warshadaha yareeya qiiqa, tiknolojiyadda deegaanka iyo dhismaha kaarboon hooseeya oo looga jeedo in la hirgeliyo mashaariic, dhismayaal iyo nidaamyo aan dhib lahayn. Ballanqaadadani waxay muujinayaan in dhaqaalaha cagaaran uu noqday door muhiima oo jid horumarineed u noqon kara dalalka. Inkastoo la qabtay doodo culus, haddana shirka COP30 waxa uu ku guuldaraystay heshiis rasmi oo laga gaadho joojinta soo saarista iyo isticmaalka shidaalka. Dalal awood leh sida kuwa soo saara saliidda ayaa diiday qorshe kasta oo khasbi lahaa dhimista degdega ee shidaalka. Arrintan waxay keentay dhaleecayn ka timi khubarada iyo ururada u dhaqdhaqaaqa arrimaha deegaanka, iyadoo wax lala yaabo ay noqotay in la tilmaamo in shirku guul ka gaadhay isticmaalka tamarta nadiifta ah, balse uu ku fashilmay tan ugu muhiimsan ee dhimista shidaalka. Dhanka kale, iyadoo ay heshiisyada rasmiga ah ee la gaadhay yaraayeen, haddana waxaa jiray horumar laga gaadhay ilaalinta keymaha Amazon oo dalal badani ay dhaqaale ugu yabooheen sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ku socda, waxaana la sameeyey sanduuq lagu maalgelinayo sidii dib loogu soo celin lahaa meelaha xaalufay ee keymahaas ka midkaa. Sidoo kale waxaa la dhaqaajiyey mashaariic loogu talagalay yaraynta cudurrada ka dhasha kuleylka daran, badbaadinta bulshooyinka nugul, helidda adeegyo caafimaad oo adkaysi u leh masiibooyinka. Sidoo kale waxaa la kordhiyey maalgelinta loogu talagalay yaraynta qiiqa, u diyaargarowga masiibooyinka iyo caawinta dalalka soo koraya ama saboolka ah ee la kulma saamaynta daran ee ka dhalatay isbeddelka cimilada. Shirka isbeddelka cimilada ee COP30 waxa uu muujiyey farqiga u dhexeeya ballanqaadyada ay dalalku sameeyaan iyo waxa dhab ahaantii ka hirgala ama fula. Dalal badan waxay diyaar u yihiin inay sameeyaan maalgelin iyo teknolojiyad cusub, laakiin go'aanka siyaasadeed ee lagama maarmaanka u ah dhimista shidaalka weli waa mid aad u daciifa, waxaana weli jira farqi aad u weyn oo u dhexeeya waxa dalalku ballan qaadaan iyo waxa dhab ahaantii la fuliyo. Arrintani waxay saamaynaysaa awoodda caalamku u leeyahay inuu gaadho yoolka heshiiskii Baariis ee ahaa in kuleylka caalamiga lagu hayo 1.5 centigrade. Sidaa daraaddeed, dalalka nugul waxay u baahan yihiin maalgelin aad u badan oo ku saabsan helitaanka biyo nadiifa, wax soo saar wanaagsan iyo in la dhiso kaabayaasha u adkaysta abaaraha, maadaama oo aanay jirin qorshe lagu dhimayo shidaalka, arrintaasoo sii kordhinaysa kuleylka daran ee ay la kulmaan dalalkaasi, taasoo ku keenaysa abaaro joogta ah, fatahaado, dhaqaale xumo, biyola-aan iyo barakac. Ugu dambayn, shirka COP30 waxa uu iftiimiyey inuu ahaa shir guulo muuqda ka gaadhay maalgelinta tamarta nadiifta, laakiin ku guuldaraystay tan ugu adag ee joojinta shidaalka. Tani waxay caqabad ku tahay la dagaalanka heerkulka caalamiga, waxaanay muujinaysaa baahida loo qabo hoggaan adag oo caalamiya iyo ficil degdega oo ka baxsan hadal iyo ballanqaad. Cabdicasiis Cadiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka.